Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay Talaadadii in ay qaadeen howlgal militari oo ka dhan ah Badda Cas, iyadoo ay weerareen maraakiib dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Ciidamadu waxa ay la beegsadeen gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn laba markab dagaal, kuwaasi oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Yaxya Sari oo ah afhayeenka militariga ee kooxda ayaa war uu soo saaray ku sheegay, isagoo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay Mareykanka oo ku aadan hadalkan. Xuutiyiinta ayaa bartilmaameysanaysay maraakiibta xamuulka ah ee Israa'iil laga leeyahay ama ay maamusho, kuwaasi oo isticmaala Badda Cas, iyagoo alaabo u qaada kana keena Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegtay in ay aada u taageerto Falastiiniyiinta Gaza, kuwaasi oo ku hoos jira duqeymaha ay u geystaan had iyo jeeraale ciidamada Israa'iil. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in ay bartilmaameed u yihiin maraakiibta ay leeyihiin Mareykanka iyo Ingiriiska, maadaama ay taageeraan Israa'iil laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar, kadib markii Xamaas ay gudaha u gashay Israa'iil. Tan iyo 12-kii bishii Janaayo, Mareykanka iyo UK waxa ay wadeen duqeymo cirka ah oo ay ku beegsanayaan xarumaha Xuutiyiinta Yemen si ay ugu jawaabaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo mararka qaar ay jawaabo ka bixiyaan kooxdaasi, kuwaasi oo mararka qaar ay jawaabo ka bixiyaan. Xuutiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in ay tixgelinaynin dhammaan maraakiibta laga leeyahay Mareykanka iyo Ingiriiska ee bartilmaameedyada militari. Badda Cas waa mid ka mid ah marinada badda ee ugu caansan uguna saameynta badan, kuwaasi oo si maalinla ah ay u isticmaalaan shixnadaha caalamiga ah ee sida shidaalka iyo saliidda. Bilowgii isbuucan ayay ahayd markii Xuutiyiinta ay weerar ku qaadeen markab laga leeyahay dalka Ingiriiska, kadibna waxa ay sheegeen in ay sii doyn doonaan oyna ku bedelan doonaan in loo ogolaado marinka Gaza inay gudaha u galaan gawaari gargaar ah, kuwaasi oo kasoo kicitamay dalka Masar, in ay gudaha u galaan Gaza, kadibna ay si gebi ahaanba usii deyn doonaan markabkaasi laga leeyahay dalka Ingiriiska. Ciidamada Xuutiyiinta ayaa waxaa taageera dalka Iiraan, iyagoo garab xoogan ka helay. Sidoo kale waxa ay horey dagaalo adag ay u wajaheen Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyagoo markii dambena u muuqda inay ugu adkaadeen gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa hadda ah awood militari iyo midda gobolka oo aan laiska indhitiri karin, iyagoo weeraro saameyn leh ka geysanayay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Axmed Maxamed Nuux, Axmed Wacane, STV,